Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel baad ku sugan tihiin. Muuqaalkan cusub dabcan waxaan jeclaystay inaan su-aal muhiim ah uga jawaabo. Su-aal adiga ku qusaysa: ma tijaabisay maalin noloshaada in isbeddel ay ku sameyn karto hal kelimad oo fudud oo lacag badanna kaaga bixaynin, dadaal badanna aan kaaga bixaynin, waqti dheerna aan kaaga baahnayn? Dabcan ma suuraysatay maalin oo ma kusoo hor istaagtay in hal kelimad oo keliya, kelimadaas oo ah kelimad qaali ah oo qofka bini aadamka haddii uu si sax u yiraahdo noloshiisa isbedel weyn ay ku sameynayso, qalbigiisa isbedel ku sameynayso, risqigiisa isbedel ku sameynayso, noloshiisa gebi ahaanba isbedel ku sameynayso? Maanta ma raba inaan ku celceliyo faa'iidooyinka istikfaarta ay leedahay ee la yaqaan iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay faraha badan ee istikfaarta ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan kugula hadlo sidii qof walaalkaaga oo kale ah, saaxiibkaaga oo kale ah, sida qof bini aadam adigoo kale ah. Waxaa isoo maray maalmo adag, ilbiriqsiyo runtii aan daciif ahaa. Nafteedana waxaan ku tijaabiyey dikrigan. Waxaa dabcan muuqaalo badanna aan ka sameeyey sida dikrigan nolosheedu uu u bedelay aniga ka shakhsi ahaan. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeyso aan ka bilaabo sheekada muhiimka ah ee ah marka qaar inaad dareemaysid adiga shakhsiyan noloshaada gebi ahaanba inay istaagtay. Soo saas ma sax? Wax walba inay dib u dhaceen oo dib kaaga soo daaheen, hadday noqon lahayd risqi, guur, faraj, farxad, xitaa ducada naftigeeda aad ku ducaysanayso marka qaar is leedahay maba laga aqbalinba. Halkan marka su-aasha qofka kusoo dhacayso maxay noqon kartaa? Su-aashu waxay noqonaya: maxaan sameeyaa? Ma qeeliyaa? Cabasho badan miyaa muujiyaa? Dadka miyaan ka dhex baxaa? Ma isdhiibaa? Waxaasoo dhan dadku way soo tijaabiyeen, laakiin kelimadan oo aan kuu soo wado haddaad tiraahdid, xaqiiq waxaan aaminsanahay noloshaada isbeddel in deg deg oo ku imaanayo. Laakiin niyadaada waa inay wanaagsan tahay. Albaabo kuu xiran ama kaa xiran ayay kuu furaysaa, qalbiga iyo laabta ayay kuu sharxaysaa, waad nasanaysaa. Xaqiiq aniga maha warkeyga, waa warka Allah subxana wa tacaala. Waxaad dareemaysaa isbedel si tartartiiba, isbedelo qurux badan oo weliba joogto kuu noqonaya markastoo sii joogtaysid. Teleefono lagaa qaban waayey ayaa laga yaabaa in Ilaahi subxana wa tacaala uu kugu furo. Risqigaagii oo muddo kaasoo daahay ayaa laga yaabaa inuu meel aada ka filaynin Allah subxaana wa tacaala uu dalaq kaasoo siiyo. Dad badan ayaa waxay u maleeyaan in waxa meel fog laga raadinayo, laakiin agtooda yaalaa. Dadka qaar dareenka murugada ah ayaa laga yaabaa dartii inay isku dilaan, laakiin markay kelimadan joogteeyaan, biidn Illaahi tabaaraka watacaala daawo la taaban karo ayay u noqonaysaa. Keliya ma aha inaad ku celcelisid kelimadan, laakiin qalbigaaga waa inuu xaadirkaa yahay, qalbigu waa inuu xaadir yahay. Mushkiladda maantana haysato badankeen waxa waaye waan istikfaarsanaynaa, afka oo keliyaan ka istikfaarsanaynaa si deg deg ah, iyadoo qofka wax dareen ah aysan ku jirin. Hase ahaatee istikfaarta dhabta ah waa inaad dareemi kartaa macnaha ereyga aad adiga dhehaysid. Waa inaad dareentaa inaad qof dembi galay tahay oo kale, gaabiskaaga oo kale, baahidaada aad Allah subxaana watacaala u qabtid oo kale, inaa Ilaahay hortiisa daciif ku tahay oo kale, inaa isaga dhab ahaan u baahan tahay oo kale. Marka waxaa muhiim noqonayso in qofka qalbiyan uu u istikfaarsado. Waa sidii adiga oo maanta wixii ka bilowda xiriir saxa la furaya Allah subxaana watacaala. Haddii shalay wax kaa xumaadeen, maanta fursad haysataa, waad noosha inaad Allah subxana watacaala si sax wax ula bilowdo, adagoo dhahay oo kale: "Rabbigayguyo, aniga daciif ayaan ahay, waan kugu soo laabtay, i kaalmey, i xooji, albaabada kheyrkana ii fur." Halkan ayay mucjisadu ka bilaabanaysaa. Dadka qaar maba aaminsanaba fikradda ah marka qaar istikfaarta ayaa qofka noloshiisa bedelaysa oo kale, ma aaminsana. Oo ma og tahay waxa dhacaya markaad istikfaarsato maalmo kadib oo si saxa qalbiyan oo istikfaarsato? Waxaad arkaysaa arrimuhu inay isbedelayaan, mashaakilkaaga gebi ahaanba wixii aad ka baqaysa inay gadaal u carareen, murugadaadii inayba yareeraatay, wixii waaweynaya culayska kugu hayay, fikirkaaga inuu isbedelay, ficiladaada inay degeen, qalbiga inuu xoogaha kuu degay, waad dareemaysaa. Macnihi waxaan ula jeedaa qofka ugu horeeya ee dareemaya macnaha istikfaarta markay u saxan tahay ee qiimaha istikfaarta uu aaminsan yahay, qofka wuxuu u dareemaya waa asaga keliya ayaa dareemi kara, waa qofka ugu horeeya. Arrin kala rabaa inaan kula wadaago: istikfaarta waa midda dhaqaajinayso dhacdooyinka hareerahaga ka dhacaysa oo dhan ama ka dhacaya. Ha i weydiinin sidee.
Laakiin si kadis ah waxaa jira arrimo fara badan oo islamarkii bilaabanaya inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Haddaad istikfaarta iyo kuu saxan tahay, niyad saxa la imaadid, shaqooyinkii ayaa kuu furfurmaya. Waxaa noqonaysaa qof wax walba oo u baahda Ilaahay subxana watacaala u sakhiri karo. Ilaahay subxana watacaala maadaama aad la xiriirtay, albaabo kaa xirnaa ayuu kuu furayaa. Albaabadaas weliba adoo waxba dadaal marka qaar aad sameynin ayay wax badan kuu fudaanayaan. Keliya waxaa laga rabaa adiga niyadaada iyo qalbigaaga inaad wanaajiso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tijaabinayaa qalbigaaga. Xaqiiq waxaan hayaa sheekooyin fara badan oo dad muuqaal aan ka sameeyey qaybta YouTube-kayga ay dib ugu laaban kartaan. Waxaa ka buuxa dad badan oo noloshii dhibaato la soo kulmay. Qaarkood go'aano adag ayaa horyaalay oo aysan ay garan karin xitaa marka qaar go'aanka ay dooran lahaayeen. Laakiin markay kelimadan bilaabeen astakfirullah oo si niyad ay ku jirto, qalbiga ayaa u degay, walwalkii faraha badnaana wuu ka haray. Hal maalin, maalintii ugu yartaa 100 keliya astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh waad dhihi kartaa. Cid kaa xigta ma jirto. Astakfirullah waad dhihi kartaa 100. Markaas waxaad tahay qof aan waxba khasaarin, waxba maad khasaarin. Laakiin niyadaada haddii 100 keliya ay ku wanaagsan tahay oo si saxa u tiraahdi, isbeddelaa dareemaysaa. Waxaa imaanayo wadada inay kuu fududaato, arrimahaaga inay kuu fududaadaan, waxyaaba aadan filayna xitaa inay kuu soo baxaan mararka qaar oo Ilaahay subxana watacaala uu faraj kaa siiyo. Su-aashu waxay tahay, haddiiba ay sidaa ay tahay, goormaan bilaabi karaa aniga istikfaarta? Waxba ha sugin, waqti badan ha sugin, hadda bilow. Hadda ay la hadlaysid, haddaa hore u bilowday falilahi alxamd, haddaada bilaabin ila biriqsigan bilow, shardi la'aan iyo adigoo diyaar garow badan sameynin. Xitaa haddaad sariirtaa saaran tahay, haddaad murugaysan tahay iyo haddaad baawur kaxaynaysid. Laakiin shardiga ugu muhiimsan waxa waaye muuqaalahan kasoo sameeyey dib ugu laabo, dib ugu laabo muuqaalada istikfaarta ee janalka ku jira. Haddaba dadka qaar waxay aaminsan yihiin istikfaarta keliya in afka laga dhahayo oo keliya, laakiin qalbigana aysan u dhaadhiceynin. Xaqiiqda istikfaarta qalbiga midda ah ayaa waxtar leh, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaar oo noogu sheegay, qofka qalbiga inama alacmaalu biniyaad ayaa muhiima. Iyo waxaa laga rabaa joogteyn, wixii inaad joogteysid oo waqti badanna aad kaxayso waa kuu muhiim. Haddaada joogteynaynin, wixii waxay noqonayaan kuwo aan natiijo fiican aada ku arkin biidn illaahi tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynaya marka inaad iska sixi doonto halkaasi. Haddii marka aad tahay qof maraaxil adag maraya, noloshiis meesha ugu adkeed maraya, haddii aad dareemaysid in noloshaadii adduunyada dhan cariiri ay noqotay, haddaad u baahan tahay jawaab oo xagga Allah subxaana watacaala, degnaansho iyo faraj, cabasho badan waxba kuuma tarayso. Hadda bilow istikfaar oo iska sax muuqaaladii, dib ugu laabo sixitaankaaga biidn illaahi tabaaraka watacaala, ku celceli, la noolow, waqti badan sii istikfaarta, si waxyaalo badan noloshaada isbedelka aada filayn iyo midka aad filaysidba maalinba maalinta ka dambeyso aada u heshid Ilaahay subxaana watacaala idinkiisa. Gabagabada muuqaalka, haddii aad dareentay in hadalka aniga aan ku dhahayo uu qalbigaaga taabtay, bal adiga go'aan ku qaaday inaad hadalkan aad dabaqdo, hirgelisid, walaalahan inaad la wadaagto. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhab ahaan inaan kulmi doono maalin noloshaada iyadoo isbedel badan uu ku dhacay, adoo istikfaarta la yimid, adigoo istikfaartii ku raaxaystay, natiijo qurxoon arkay, oo aan ku wada hadli doono qaybta commentiga ama qaybta WhatsApp-ka ah biidn illaahi tabaaraka watacaala. Waana hadalka qiimaha leh, hadalka qiimaha leh aan ku dhahayo waxa uu yahay, Ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa markaa wax walba iska saxdid in wax walba ku hagaagayaan. Waa ku mahadsantahay muuqaalka haddaad ila daawatay. Channelka waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabo badan oo muhiim u ah noloshayna, adigana wax badan kuu taraya, wax badanna nolosheena ka bedelaya. Keliya inaan daawasho helo ma ahan, hadalka inaan ku badbadiyo keliya ma ahan, laakiin waa inaan wadadii Allah subxaana watacaala aan ula xiriiri lahayn aniga iyo adigaba inaan wada raadino, culummada anigoo ka faa'iidaysanayno, waxyaalo badanoo diinteena ina barayso anigoo ka faa'iidaysanayno. Marka waad ku mahadsan tahay haddaad muuqaalka intaa ila soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.